Kusoo dhawaada TV-ga Hiiraan. Wararka ugu waaweyn ee aan idin hayno waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo shaaciyey tirada rasmiga ah ee xildhibaanada ilaa iyo hadda qaatay shahaadada xildhibaannimada. Midowda Musharaxiinta oo ka hor yimid go-aankii Midowda Afrika uu ku diiday go-aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku eriyey wakiilkooda, iyo wasiirka amniga Soomaaliya oo eedeyn culus u jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ka shaqeynayo sidii uu sifo sharci darro ah uu ku joogi lahaa madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sababta madaxweyne Farmaajo uu u difaacay eryadii wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Danjire Ambasador Francisco Madeira inay tahay sidii uu isaga horkeeni lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday waa nin aaminsan in uu dhex joogo madaxtooyada Soomaaliya, waana nin jeclaan lahaa haddii uusan joogi karin dalka inuu dalka gacanta uu u geliyo Al-Shabaab, ayaa uu yiri. Waxa uu intaasi ku daray wasiirka amniga inaysan marnaba dhici doonin in Danjire Francisco Madeira uu dalka uu kasii shaqeeyo iyadoo la iska indhatirayo go-aankii xukuumadda Soomaaliya ay dalka uga eriday. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa rajo wanaagsan waxa uu ka muujiyey in laga badbaadi doono khatarta kusoo wajahan dalka haddii lagu guuleysto dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad dalka Soomaaliya. Haddii ay u suura gasho oo xildhibaanada la doorto ay dhaartana dhacdo, waxaan aaminsanahay in 90% laga guuleysto ama lagu guuleystay kala guurkii, ayaa uu yiri. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in dalka Soomaaliya aan looga baahnayn wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, isla markaana madaxtooyada Soomaaliya ay si cad u difaacday danjiraha dalka laga eriyey, waxaa sii kordhay xiisadaha ka dhex abuurmay go-aankii lagu eriyey, inkastoo markii horeba xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha aanu ka dhexayn wada shaqeyn muddo 90 cisho ah. Dhinaca kale, golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha ee Soomaaliya waxa ay walaac xoog badan ay ka muujiyeen hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha Midowda Afrika, kaas oo diiday go-aankii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku eriyey wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Midowda musharaxiintu waxa ay sheegeen in qodobka 97aad ee dastuurka dalka uu dhigayo in ra-iisul wasaaruhu uu yahay madaxa ugu sareeya xukuumadda, islamarkaasina aanay jirin cid meesha ka saari karta go-aanada kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Golaha Midowga Musharaxiintu waxa ay sidoo kale ay ugu baaqeen Midowda Afrika inay soo magacaabaan wakiil cusub oo sumcad leh, islamarkaana horumarin ka gaari kara ama horumaro ka sameyn kara xiriirka Soomaaliya iyo Midowda Afrika. Sidoo kale waxa ay ugu dambeyntii ay sheegeen inay taageero buuxa ay u hayaan tallaabadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qaaday ee uu dalka uga eriyey wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya. Sidoo kale hadalkan kasoo baxay midowda musharaxiintu waxa uu imaanayaa xili shalay gelinkii dambe ay aaladda fogaan aragga ee Zoomka ay kulan ku yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubnaha midowda musharaxiinta, iyagoona ka wada hadlay arrimaha dhamaystirka doorashooyinka dalka, dhaarinta xildhibaanada iyo dhammaynta arrimaha turxaan bixinta u baahan. Ra-iisul wasaaraha ayaa musharaxiintu waxa uu warbixin uu ka siiyey halka ay mareyso howsha doorashada, u diyaargarowga munaasabadda dhaarinta xildhibaanada iyo dadaalada xal loogu raadinayo arrimaha harsan ee khilaafka uu ka taagan yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu mar kale uu adkeeyey sida ay uga go-an tahay hirgelinta jadwalka dhaarinta, taas oo ku beegan 14-ka bishan Abriil. Midowda musharaxiinta ayaa dhankooda hoosta ka xariiqay inaanu jirin xal aan ahayn in jadwalka doorashada sidiisii loo dhaqangeliyo oo munaasabadda dhaarinta ay dhacdo 14-ka bishan.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta ka qaybgalay shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo maalmahan Baydhabo uga socday xildhibaanada dooran ee labada aqal ee baarlamaanka kana soo jeeda maamulkaasi. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray caqabadaha kasoo cusboonaaday hanaanka doorashooyinka dalka. Maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha, kol hore waxa uu joojiyey wadashaqeyntii arrimaha doorashooyinka ee uu la lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne Qoorqoor oo ay ka mid yihiin xildhibaan Sanbaloolshe iyo xildhibaano kale oo dooran ayaa maalin ka hor waxa ay gaareen magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ka wadaan kulamo la doonayo in lagu xaliyo laguna dhammaystiro tabashooyinka maamulka Koonfur Galbeed uu ka qabo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan midka ay u qabaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, xarunta guddiga doorashooyinka ee magaalada Muqdisho waxaa weli ka socota bixinta shahaadooyinka xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga ayaa maanta waxa uu shahaado u siiyey ilaa iyo shan mudane oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale, guddiga doorashooyinka waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda ay bixiyeen 200 oo shahaado oo la siiyey 200 oo xildhibaan oo isugu jira kuwa ka kala yimid labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyadoo ay socoto shahaadasiinta xildhibaanada cusub ayaa waxaa xusid mudan in kuwa Koonfur Galbeed aanay qeyb ka ahayn xildhibaanada qaadanaya shahaadooyinka. Guddiga doorashooyinka oo qoraal kooban soo dhigay baraha bulshadu ku leeyahay waxa uu yiri: "Waxaanu xirnay 200 oo xildhibaan oo isku dar ka socda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Shahaado bixinta ayaa waxa ay tahay mid si habsami leh u socota, waxaana dhaarintu ay ku beegan tahay waqtigii loo mudeeyey ee 14-ka bishan." Ugu dambeyntii, taliska ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho ay ka sameyn doonaan howlgallo ballaaran muddada u dhexeysa 10-ka ilaa 16-ka bishan Abriil. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in la joojin doono wax kasta oo dhaqdhaqaaq ah, waxaana la xiri doonaa dhammaan nooc kasta oo ganacsi oo Xalane ku dhex yaala. Lama oga ujeedka loo sameynayo howlgalkan, waxaase lala xiriirinayaa u diyaargarowga xuska 12-ka Abriil oo ku beegan maalintii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo. Intaan warkan midkiisa xiga ku kulmayno, dhammaantiin isku duuban nabadgelyo.